Qof walba wuxuu rabaa inuu noolaado, soo maaha? Yaa la noolaanaysaa marka? Ma keligaa noolaanaya? Waxaa u baahan tahay deris, waxaa u baahan tahay degaan, waxaa u baahan tahay degmo, waxaa u baahan tahay gobol dad degan oo wada dhan yaa u baahan tahay. Nin ganacsi keena, nin beer fasha, nin arday ah, nin macallin ah, nin shiikh ah. Marka dadkaasi ma wada noolaan karaan marka haddii dagaal sokeeyo jiro. Macnaheedu waxay tahay waxaad rabtaa inaad dhimato marka. Marka haddaad dhimanayso, kolley waa la dhimanayaaye, adduunkan inaan waxba ku lahayn oo adduunkaas ka xirto oo ileen nolol ma rabtide, aakhirana dembi iyo cadaab ay kaaga horrayso. Ka warrama cadaab iyo aakhiro oo dee macnaha waxa weeye wakhti aan dhammaanayninna, adoo qof dilay ama adoo qof dhibaateeyey ee nafta kaa baxdo ama adoo qof ciil u qaba, macnaheedu waxa weye adduunkana waxba kuma lihdin, aakhirana waxba kuma lihdin. Marka waxaa la rabaa caqligeeda inaad la timaadaan, adduunkana si fiican ugu noolaataan, aakhirana ay janno iyo raaxo iyo